Soo dhawaada dabaashana qiimaha leh. Waxaan idin hayaa warar muhiim ah oo ku saabsan in saacad kasta laga yaabo inuu dib u qarxo dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo weliba Israa'iil. Iyo sidoo kale, inkastoo wararku ay sheegayaan in Israa'iil aysan tahli karayn inay dagaal degdega gasho, laakiin wararka ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan la hubo in dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu hadeerto qarka u saaran yahay inuu dib u bilowdo. Sababta waxay tahay Iiraan waa ay diiday dhammaanba in wadahadallada ay la lahayd Maraykanka ay dib u furto tan iyo inta Maraykanku uu caddeynaya mowqifkiisa ku aadan weerarada dambe ee mustaqbalka ee qorshaysan, dimindaabyo iyo waxay ugu yeedheen gaadmo dhinaca weerarka oo hujuuna. Dowladda Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa ay ducduucaysay qorshe ballaaran oo madaxweynuhu uu ku doonayay in ay Iiraan miiska wadahadalka dib ugu soo noqoto shuruud la'aan, isla markaana wadahadaladii ka soconayay magaalada Masqad ee xarunta wadanka Cumaan haddii loo soo bedelayo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatarna aysan waxba ka qabin Maraykanku, sidaa daraaddeedna halkaa laisugu yimaado. Laakiin Iiraan waxay u aragtaa in arrintaasi ay tahay qoorqabad in biyo lagu cabsiinayo, iyo in sidoo kale ay tahay markaan doonana waa idila dagaalanaa, iyadoo wadahadalladu socdo ayaan dirir idinku qaadanaa, duulaan iyo sidoo kale sanjabis weeraro ah ama preemptive strikes ayaan idinku dhufani, marka kalena waxaan doonaa soo binana. Inkastoo arrimaha noocaas oo dhan ay yihiin kuwa isdiidooyin noqon karaya, haddana dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa inay Maraykanku marka u horeysa uu xaal iyo apology ka bixiyo in uu weerar ku soo qaaday, isla markaana in uu Maraykanku uu caddeeyo dunida warbaahinta horteeda iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay inaysan mar dambe damamartee doonin inta ay socdaan wadahadallada diblomaasiyadda, iyo inuusan dumi doonin dagaal iyo weerar lagu qaado Iiraan. Iiraan taas ayay ku adkaysanaysaa. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump wuxuu doonayaa in laga gudbo wax alaale wixii hore oo dhacan shul ashal, isla markaana hadeerta si toosa wadahadallo kale loo galo. Arrintaasi Iiraan waxay leedahay yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo, taasoo macnaheedu ay tahay in ayaga wixii loo geystay ee jab iyo halaag ahaa iyo weeraradii tarbeelka ee lagu qaaday iyo dadkooda dhaawaca ee qaarkood sii dhimanaya oo hadeerta 900 iyo jarjar ku sii dhowaaday, isku darka geeridoodu inaysan ahayn arrin yar, waayo waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay gardarro garba og markii hore ahayd, markii dambana Maraykanku uu si ula kaca xadgudub ugu soo sameeyey hawada waddanka Iiraan, islamarkaana uu u qoraansaday una qaniinay dhowr goobood oo istaraatiiji ah ee xarumihi nukliyeerka Iiraan ee muddada aadka u dheer ay titibinaysay. Iiraan ay ka shaqeynaysay inay hanaan dhinaca nukliyeerka ah oo sida ay sheegayso salmi ah ay suubsato, taasoo Maraykanka uu sheegaya inay ku dhex qarinaysay qorshayaal military oo nuclear bam ah oo wax gumaada, kaasoo gumacyada qumbaladooriye aada u xoogan oo ilaa iyo 8 gumuca ay damacsaneed. Haddaba Madaxweyne Donald Trump waxa uu dhowaan falkiyey arrin ku saabsaneed ama laga ogaaday in wadamada Carabta uu doonayo inay ku tiqtiiqsadaan, islamarkaana ayagu ay ku aadaan bixinta qarashaadka lacagta wadanka Iiraan uu ugu baahan yahay inuu ku samaysto hub nukliyeer aan ahayn, laakiin nidaamka nukliyeerka oo dareere ah, walxo ka kooban hydrogen iyo walxo kale oo korontada laga dhali karayo, lagana saaro meesha bacriminta nukliyeerka maadada ugu weyn ee markaasi istaraatiijiga ee loo yaqaano uranium, taasoo Iiraan ay ugu baaqanayso balaayiin dollar. Sidoo kale Iiraan loo fasaxo lacag gaaraysa 6 ilaa iyo 10 bilyan oo dollar oo ga xayiran bangiyada dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka, Switzerland, Faransiiska iyo kuwo kale oo tripeela, iyo dalka Koonfurta Korea iyo sidoo kale Japan. Si kastaba ha noqotee, hadallada hadeerta soo baxaya, haddaba Iiraan waxay meesha ka saartay in wax noocaas oo kale ay dhici doonaan. Iiraan waxay ku tilmaantay yacyacood aan caddayn hadalka Maraykanka. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan jirin damaanad qaad Iiraan u damaanad qaadaya amnigeeda qaranka iyo in wadahadaladii hodhowta socdaan la qaniini doonin. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay ku adkaysatay, meeshana ka saartay in qaab noocaas oo kale ah ay wadahadal dambe ku bilaabi doonto. Taas macnaheedu waxaa weeye in dagaalka dhinaciisa hadeerto marmar ka dambaysa loo sii durkayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa wuxuu sheegay in wadahadallada wadanka Iiraan ay marka u horeysa ay u baahan yihiin in ay Maraykanka ay ka helaan laba ballanqaad. Ta koowaad, in falliwaalida kooxda Talabiib ka talisay ee Netanyahu horboodayo, islamarkaana ninkaasi laboodka ah ee halkaasi ka taliya ay ka joojiyaan inuu weerar dambe soo qaado. Waa kow. Ta labaadi waxaa weeye in Maraykanka laftiisa isaguna uu qiro khaladkii uu geystay, islamarkaana uu hoydo oo u soo hoydo Iiraan, dabadeedna uu ka waantoobo mar dambe inuu weerar soo qaado. Labada arrimood ma ka suuroobi karaa madaxweynaha dalka Maraykanka inuu sameeyo? Ugu yaraan mid kaan way ka suuroobi kartaa, si ahaan gaar ahaan inuu Maraykanka isaga u damaanad qaado inaysan weerar dambe Iiraan kusoo qaadaynin. Waa arrin uu sameyn karo kana suurtoobi karta una badan tahay inuu sameeyo. Laakiinse in uu Israa'iil dhangad ahaan u isticmaalo oo tahdiid ahaan uu oga dhigo Iiraan, waa laga yaabaa in uu yiraahdo: aniga waddankaasi waddan kale maxaa aniga khuseeya adii weydiinaysaan, anigu waxaan idin ballan qaadi karaa inaan idin soo weerarin.
Taa wuu sameyn karaa, balse dhinaca kale Trump waxaa la sheegay lafteeda inuu arrintan ka cagaajiidayo. Sababta uga cagajiidayana ay tahay inuusan doonaynin inuu Iiraan siiyo insurance ama damaanad qaad caymis gelinaya amni oo muddo dheer soco karaya, taasoo uu u arko haddii Iiraan ay taa hesho in aysan jooji doonin ama aysan ogolaa doonin dabcan wax kastoo Maraykanka xaggiisa ka yimaado. Marka mar walba in ushu miiska saaran tahay oo ardayga iyo ushu is arkaan buu leeyahay, waa mid casa. Laakiinse Iiraan miyay u fadhidaa iyaduna taas uma taasay ku biyacabisaa? Waa maya. Iiraan dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo soo saaris gantaalo cusub iyo horumarin barnaamijyadeeda dhinaca difaaca ah ayay ku jirtaa. Sidoo kalena waxay doonaysaa in wadamada qaarkood ay taageero laxaad leh oo ciyow ah ay la soo gaarhaan. Inkastoo aysan caddayn in wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay bareeri doonaan, haddana Iiraan waxay qabtaa rajo aada u xoogan oo ah in wax alaale wixii agab ee hub ah iyo saanad ah ay soo urursan karto ay isku dubaridato, sidoo kalena ay tallaabooyin aada u xoogan ay qaado. Araghchi waxa uu ogolaaday inuu la hadlo barnaamijka CBS ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano Evening News ama warka markaasi fiidnimada. Macluumaadka ayuuna si toosa uga jawaabay. Wuxuu yidhi u maleymayo in wadahadalladu ay dib u bilaaban doonaan sida warsaha badan. Markii uu wariyaha CBS dalka Mareykanku si toosa u weydiiyey in dowladiisu ay dib u bilaabi doonto kusoo noqoshada miiska wadahadalka, ducduucista wadahadallada iyo sidoo kale in la dilandileeyo mar kale qadiyadda dhinaca diblomaasiyadda ee lagu dhayi karo nabarada waaweyn ee ka dhashay weerarkii 13-kii bishii hore ee Juun qarxay, kaasoo u ekaa mid maryo dhiigleh lagu kala furtay. Umaley maayo in wadahadallada noocaas oo kale ay noqon karaan, ayuu yihi, kuwo degdeg ah, oo annaga waxba degdeg naguma jiro. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuu u maleynayo in gebi ahaan marka horeysa loo baahan yahay in waqti badan la helo. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aysan dooneynin inay hadeerta damaanadqaad degdeg aysan ilaa hadeerta aysan u caddayn. Waxaa si toosa loo weydiiyey ma la masaxay, ma la xaaqay hubkii nuclearka iyo agabkiini? Wuxuu yidhi ma jirto, ayuu yidhi, aaga tiknolojiyad iyo saynis aada u xoogan kaasoo bambooyinku ay tirtiri karaan oo aan haysanay. Waxaa jiray, ayuu yidhi, amba qeybo kamid a alaabihii halkan noo yaalay inay dhaawac gaadhay. Laakiinse hadalka halkudhega noqday ee madaxweyne Donald Trump uu ku celiyey ilaa muddada toddobada jeer ee ah waanu xaaqaa, maqaruf baanu ka dhigan, waanu xaadhni hubkii nuclearka iyo nidaamka nuclearka ee Iran, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid ay intiisa badan ay u badan tahay isla weyni iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi tadhexaad, laakiinse aysan hayn xaqiiqda dhulka taalla. Wuxuuna sheegay in dowladda Iran ay haysato hanaan aada u xogan. Dagaalka annaga waa nalagu kalifay, waana nalagu qaada. Sidaa daraaddeed 12-kii maalmood ee dagaalka nalagu soo rogay wuxuu noqday mid ku dhammaaday inaan isdifaacnay. Waxaanu sii wadi doonnaa in aanu iska difaacno mustaqbalka weerarada naga dhanka, waxaana Iiraan ay mar walba noqon doontaa wadan la dabaheetiya xaqiisa iyo xuquuqdiisa kuwa uu ku leeyahay. Iiraan wuxuu uga digay in gebi ahaanba aysan khalad xisaabsan wadamada qaarkood oo ay ku talagalaan in Iiraan ay tahay quwad mar walba hoos ka nool, kolla korna ka bulaalaysa. Soo hadalka udhigay